Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xiisadaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo uga xoog weynaaday dalka Yemen xulufada 5ta sannadood ka dagaalamayey una dhow inuu gacanta ku dhigo, iyo Sacuudiga oo dowladda Yemen khilaafkii ugu weynaa soo kala dhex galay. Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu soo saaray qaar ka mid ee diyaaradaha droniska ugu horumarsan wakhti xaadirkan. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo xal ku soo dhammaaday. Somaliland oo dalkii saddexaad kaga cadhaysiisay. Masar oo raadinaysa xulufo ka dhana dalka Turkiga, iyo Itoobiya oo sii kicisay xiisadda kala dhexaysa dalka Masar, iyo qodobo kale ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeennana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey in xal waara laga gaadhay khilaafka maamulkiisa iyo dowladda dhexe ka dhex jiray. Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa u sheegay in si hoose loo xalliyey, gaar ahaan khilaafka ka dhex taagnaa doorashadiisii isaga dib loogu doortay ee ka dhacday Kismaayo, kadib wadahadallada gaarka ah ee ay Dhuusamareeb ku yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la muujiyey isu tanaasul, isagoo si gaar ah ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankiisa, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay dadaal badan oo la sameeyey kadib meesha in laga saaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ahaa dowlad goboleedyada sida weyn ay isaga soo horjeedeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deni ayaa intaa ku daray in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loo kala warrami jiray, balse haatan ay dhammaatay, iyaga oo si toosa isku hor fadhiistay xalna ka gaadhay. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii midnimada, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Inta badan mucaaradka ayaa garab ka heli jiray dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay kasoo geli jireen waddooyinka ay doonayaan inay ku cambaareeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa Hargeysa dhowaan tegay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide, toddobaadkan uun kadib markii Somaliland ay qaabishay wufuud ka socota dalka Masar, taasi oo u muuqata inay quursami weyday Itoobiya in Qaahira ay xilligani galaangal weyn ku yeelato Somaliland. Somaliland ayaa markii hore la sheegay in saldhig ciidan ay kala hadashay Masar. Lifaaqooda codadka ayaa gaabiyey, iyadoo arrintu isu beddeshay in dhexdhexaadin ay ka samaynayso muranka labada dal, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka dibadda ee Somaliland. Itoobiya ayaa muhiim weyn u ahayd Somaliland oo sidoo kale iskula jiraan jaalnimada DP World ee dekadda Berbera, iyaga oo leh saamiyo isu dhow oo ah 19% iyo 30, halka ay qaadatay 51% shirkadaha Imaaraadka. Yeelkeeda, Somaliland ayaa dareensan in Itoobiya ay haatan ay u xaglinayso dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Sidaas darteed ayay Somaliland u samaysay xiriirka Masar oo ka xanaajiyey Itoobiya, taas oo ay kasii horeysay markii ay dalka Shiinaha kaga cadhaysiisay Somaliland kadib xidhiidhkii macaamilka ee la samaysay Taiwan iyo sidoo kale isla dowladda dhexe ee Soomaaliya. Masar waxay door lixaad leh ka qaadan kartaa aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland ay helayso, waana dal weyn oo Afrika iyo Jaamacadda Carabta saameyn ku leh, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidaas darteed waxay Itoobiya wafdigan Hargeysa u dirtay inay ku muujiso inay xilligani ay saameyn ku leedahay Somaliland, islamarkaasina ay aada uga soo horjeedo xidhiirka dhex mari kara dalka Masar iyo Somaliland. Dhanka kale, iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafka ka dhex taagan dalka Turkiga iyo xulufada dagaalka ku waday dalka Yemen 5ta sannadood ee ugu tunka wen yihiin Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga, isbahaysiga Sacuudiga ayaa xanibay saraakiisha dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen ee Cabdulraabi Mansuur Haadi, sida uu sheegayo wargeyska dalka Yemen ee Press Agency. Warku waxa uu sheegayaa in la xadiday saraakiisha dowladda ee ka baxaysa ama soo galaysa Yemen si looga hortago shakiga ah in dowladda Haadi ay isbahaysi qarsoon la sameynayso dalka Turkiga iyo Qatar, kadib markii ay sii xoogeysteen wararkii sheegaya in Ankara ay doonayso inay saameyn xoogan ku yeelato dalka Yemen. Saxaafadda uu Imaaraadku taageero ayaa qoray eedeyn ku saabsan in Turkiga sidoo kale uu taageerayo xisbiga Islaax.
Oo loo arko qayb ka go'day Ikhwaanu Muslimiin. Sacuudiga iyo saaxiibadiisii ayaa shaki ku kala riday xidhiidhka la sheegay inuu dhex maray dowladda dalka Yemen iyo dowladda dalka Turkiga, oo doonaysa Turkiga inay galaankal ku yeelato dalkaasi Yemen ee dagaalada ay halakeeyeen ay ku qaadeen dalalka Khaliijka Carabtu, xilli ay doonayso dalka Turkigu sidii ay gacanta uga dhigi lahayd dalka Yemen. Xilli sii horeysay, warbaahinta Carabtu waxay sheegeen inuu jiro xidhiidh hoose oo ka dhexeeya dalka Iiraan iyo dalka Turkiga oo salka ku haya dalka Yemen iyo sidoo kale dagaalada ay iskaga soo horjeedaan dalka Turkiga iyo dalalka Carabta. Bishan horaanteediina Sacuudiga ayaa sheegay inuu bilaabay in hoteelada qaaliga ah ay ka caydhiyaan saraakiisha dowladda Haadi, iyadoo bishii Maars si toos ah ugu wargelisay inay banneeyaan hoteelada qaaliga ah, maadaama boqortooyadu hadda kadib aysan bixin karin qarashkaasi dhibaatooyinka ku dhacay saliidda Bariga Dhexe. Isbahaysiga Sacuudiga waxay u muuqataan mid aan qorsho fog ka lahayn dalka Yemen oo ay burburiyeen. Tusaale ahaan, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ahaa kuwa ugu muhiimsanaa isbahaysiga waxay u kala jeesteen kooxo iska soo horjeeda inay kala taageeraan dalka Yemen, markii ay gees ula baxday dalka Imaaraadka Carabtu kooxaha STC ee goosadka oo ay doonayso inay gacanta ku dhigto jasiiradda hodanka ah ee Suqadara. Sacuudiga ayaa u muuqday inuu ku geliyeystay, isagoo hadda u muuqanaya in xilligani uu kasii fogaanayo dowladdii uu taageerayay ee Haadi, iyadoo sidoo kale Turkigu uu warshadihiisa hubka soo saara ee difaaca maalin kasta ay sameeyaan agab cusub oo difaaca diyaaradaha droniska ee Alaska ee loo soo gaabiyo UAV ayay soo saareen shirkadaha Noral Bia System Air System, waxayna ku dhawaaqday Turkiga in dhowaan ay ku beeri doonaan agabyada ciidamada Turkiga, haddana ay ku jiraan tijaabadoodii ugu dambeysay. Diyaaradaha droniska UAV waxaa lagu soo saaray dadaalada iskudubaridka ee warshadaha difaaca ee Turkiga ee loo soo gaabiyo SSP. Ujeeddadu waa inay hormariso aalad cusub oo leh fikrado kala duwan oo lagu qalabaynayo ciidanka dalka Turkiga. Alastron waxa uu leeyahay astaamo badan oo khaas u ah iyo sidoo kale inay ka mid tahay diyaaradaha ugu horumarsan ee uu sameynayo dalka Turkiga. Maareeyaha guud ee BNA Erey Club ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu in shirkadaha oo 4 sano jira ay si dhow ula socdaan horumarka gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyaga oo soo saaraya agabka kasta uu u baahan yahay dalka Turkiga oo lagu qalabeynayo ciidamada dalka Turkiga. Intaas waxau raaciyey inay maalgashadaan tiknolojiyad cusub ee loo arko isbeddelka saameyn ku leh dalka Turkiga. Waxaan damacsannahay inaan horumarino nidaamyada muhiimka ah oo ay ku jiraan duulista iyo xakamaynta matoorada iyo nidaamyada kale oo ay ku horumarinayaan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. BNA waa shirkad iskaashi oo ka dhexaysa shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn. BAE waxa uu sidoo kale hore ula shaqaynayay warshadaha duulista hawada ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TAI. Diyaaraddii ugu horreysay ee dalka tan iyo markii waddanka uu horumariyey mashruuci waxa uu ku helay ahamiyad dheeri ah kadib markii Maraykanku uu hakiyey ku lug lahaanshaha Turkiga ee barnaamijka F-16. Turkiga ayaa sidoo kale doonaya inuu soo saaro mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee ah kuwa diyaaradaha xambaara. Diyaaradaha qumaatiga u kace ee loo yaqaan Alasta drones uma baahna waddo mareenka, waxayna ku duuli karaan masaafo dheer oo nooc kasta ah. Turkiga waxa uu xaqiijiyey barnaamijkiisa horumarinta ee la soo saaraya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo ku dhow 10 sano ka hor. Mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee diyaaradaha awoodda iyo sidoo kale hubkaba ugu horumarsan waxaa ka mid ah diyaaradda Bayraktar TB2. Turkiga ayaa sii wada inuu soo saaro diyaaradaha droniska ee la dagaalamaya argagixisada iyo kuwa ilaalada ee xuduudaha. Dhanka kale, Masar waxay raadinaysaa dalal Carbeed oo daris la ah oo ay ku jiraan Jordan iyo xataa Falastiin si ay u wajahdo dhibaatada kala dhexaysa dalka Turkiga. Dowladda Jordan ayaa soo bandhigtay inay dhexdhexaadinayso labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa kulmo isxigay gobolka kula yeeshay madax kala duwan oo ay ugu dambeeyeen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxayna ka wada hadleen isbedelada dhowaan ka dhacay gobolka, iyaga oo diiradda saaray qorshaha Israa'iil ee ay ku qabsanayso Daanta Galbeed iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Falastiin iyo Masaarida. Sida uu wariyey Jerusalem Post, saraakiisha ka tirsan maamulka Falastiin ayaa shaaca ka qaaday in booqashadii Shukri looga wada hadlay xiisadda ka taagan Liibiya ee ka dhexeeya Masar iyo Turkiga. Masar ayaa raadinaysa taageerada Falastiin oo si weyn ay u taageerayso dalka Turkiga iyo dalal kale Carbeed.
Waxaana la sheegay in Falastiin ay taas diiday sababo la xidhiidha in Masar ay ku guuldaraysatay in xilligani ay cadaadis saarto dalka Israa'iil qabsashada Daanta Galbeed. Kulanka boqorka uu la yeeshay waxaa sidoo kale uu ku saabsanaa isbedelada gobolka oo ay ku jiraan arrinta Falastiin. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu boqorka Jordan uu ka raadinayay taageero ka dhana dalka Turkiga. Barnaamijkeenan intanaan kusoo gebagaynaya, intaan xoogeena kale ku kulmi doono, nabadgelyo.